Dadkii waa la laayey. Madaxweyne, madaxweyne, adaa Ilaahay ku weydiiyaha maalintii yowm alqiyaame. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayow markhaati ka noqo. Madaxweyne, waa ku ashtakaynay, cid lagu loo ashtakoodana Ilaahay baa u weyn.
Ayaantaan dhibkaa ku qabnay ciidamada NISA ee jagboontada joogaan. Xalay shaqaaqadii weyneed ee ka dhacay isgooska Siinaay, saakay markaa soo kacnay mootole ayaa nalka dilay. Haddartaan anagoo meeshii taagan ayaa dhowr qofood nalka dhaawacmay. Ciidamada bareer cad ayaa rasaasna ugu furay.
Waxaan jecelnahay inaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijiyo in ninkii dilka geystay aan gacanta ku hayno. Waa mahadsantihiin, sidaas ayaan wada caddaynayna.
Waa isgoyska lambar 4 ee magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa ka socda dibadbax ay dhigayaan gaadiidleyda darawaliinta, kuwaas oo ka cabanaya dil daqiiqadii markay ahayd 4tii qadar daqiiqada xilliga barqanimo oo ka dhacay Laamiiraha Soobe. Sida hor ku daawateen ba muuqaal baahiye SBTV, askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaana dilay darawal mooto bajaajahay, balse dibadbaxyo ay dhigayeen darawaliinta, taasoo gebi ahaan socodka ku hakiyey isgoysyada kale ahi isgoyska lambar 4, Laamiiraha Soobe ilaa Taleex, ayaa waxay sababteen afar kale oo darawaliin ahi ay ku dhaawacantay halkaasi.
Ayaantaan dhibkaa ku qabnay ciidamada NISA ee jagboontada joogaan. Xalay shaqaaqadii weyneed ee ka dhacay isgooska Siinaay, saakay markaa soo kacnay mootole ayaa nalka dilay. Haddartaan anagoo meeshii taagan ayaa dhowr qofood nalka dhaawacmay. Ciidamada bareer cad ayaa rasaasna ugu furayaan. Haddana waxaa doonaynaa guddoomiyaha inuu noo yimaado, noo ballan qaado amnigeena iyo meesha ku dambeyn doono, insha Allah.
Hadday mid kala dhacday, innaga oo hadlaynaa mid kale la dilay, horteennaa lagu dilay. Waa lambar 4 bartankeedii, waad ujeedaa taaladii, waa arkaysaan. Ummaddii waa la laayey. War dadkaanu cabasho waa ka dhergeen, war dadkaanu waa liitaan. War taliyihii nabadsugidow, war meeshaan wax ka qabta. War aawa taliyaha booliiska, meeshaan wax ka qabta. War guddoomiyaha gobolka, meeshaan wax ka qabta. War madaxweynihii jamhuuriyadda, dadkii waa baabi'een, dadkii waa la laayey. Ilmo tahriib laga celiyey oo la rabo dalkoodii iyo dadkooda inay anfacaan, oo qaar jaamiciyaal yihiin, oo badda laga celiyaa, dariiqa lagu laynaa. Intaasoo juhdiya dad la geliyo, wax lasoo baraa la laynaa. War waa maxay arxandarrada nuucaano? Waa maxay muxuu ahay khaladka nuucaano? Waa maxay dowladnimo? Maxaa loogu ciyaaraya? Dadkii waa la laayey. Madaxweyne, madaxweyne, adaa Ilaahay ku weydiiyaha maalintii yowm alqiyaame. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayow markhaati ka noqo. Madaxweyne, waa ku ashtakaynay, cid lagu loo ashtakoodana Ilaahay baa u weyn. Ilaahay baan kugu ashtakaynaynaa. Mas-uuliyaddan adaa iskale, qof kale ma lahan. Dadkan dadka laynaayo adaa mas-uul ka ah. Kursigan ninkii afaraadaa la dhaawacay. Kursigan adaa soo doontay. Inuu dhib leeyahay, inuu qaxar leeyahay, inuu dhibaato leeyahay, mid aakhiri mid adduunyo intaba waa adogeed. Waa aad u bareertay. Inaad xalliso adaa lagaa rabaa, inaad xalliso adaa lagaa rabaa. Amni ma jiro. Dariiqiyay u taagan yihiin, mid lacag ka qaadaa iyo mid dila ay u dhexeeyaan. Wax kaloo jira dadka ma jiraan. Ogaaw intaas adaan dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala kala xisaabtamaa. Dacwadii u dambeyday oo cid loo dacwoodo, Ilaahay ma u dacwoonnay? War Ilaahay ma u dacwoonni? Ilaahay ma u dacwoonni? Ilaahow, Ilaahow dalkeenna noo hagaaji. Ilaahow dalkeenna noo hagaaji. Ilaahow dalkeenna amni nooga dhig. Ilaahow qofkii dalkeenna fidno ku wada sida daga nooga qabo. Ilaahow dal kale malihina, dalkeenna iyo dadkeenna noo hagaaji. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan maanta arkaa dhallinyaradii bajaajlayda oo maanta u kacay walaalkood oo lagu dilay Soobe si xaqdarraa. Waxaan jecelnahay inaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijiyo in ninkii dilka geystay aan gacanta ku hayno. Waa mahadsantihiin, sidaas ayaan wada caddaynayna. Waxaana jecelnahay bajaajlaydu inay nagala shaqayso inay waddooyinku furmaan. Shacabka waxaan ugu dhex jirnaa, waan booliis u nahay inaan la shaqayna adinka. Booliisku waa ka tirsana shacabka. Walaalayaalow, waxaan jeclahay waddooyinkan waxaa dhibaatadaas kale gaaraysaa walaalo kale oo dhibaatadaas aan u qalmin. Hala didaalo, waxaana aanan xallinahay.
Taaliya dhiiggiisa fahant halkaas lagu dhaawacay. Wuxuu soo dhacay yani meesha aan ii banayno iyo ma banaanaysa camal xoog meesha xabad lagula dhufto. Anaa u jeedo joog dhahay, askari dhahay oo ku dhufto. Hadda taasna waxa waaye yani maxaa la qalad weyn ah, fahmino. Teeda kale hadeertaaniyo yani dhib kale iska daayno. Dadka dhahaya xashiisii ha dhaco mise xashiiq saas waay, yani xashiiqa lagu soo gedgaban, fahmina. Nin booliiska qaladkaaga booliiska lala xisaabtamo.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, argada lambar 4, magaalada caasimadda Muqdisho.